Meel kastoo aad joogtaan, dibad iyo gudo, mudana haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, share-tana sii fogeeya warkan. Waxaan maanta ka hadlayaa siyaasadii oo labalegdooday oo qaabab kale keenay. Waxaa jirtaa, sidaan horeba idinku sheegay, guddi 21 ah oo dagaalka Laascaanood dabada ka riixaysa oo Farmaajoya Cabdiweli u horreeyaan oo ra'iisul wasaareyaal ku jiraan. Waxaa jirta haddaba guddidaasi xeelado badan bay isticmaalayaan. Waxaannu haynaa ragab waana sheeganaya, qaar sheeganaya saxaafadda lacagayuu la qaybiyey ayaannu rabnaa inaannu halkan ka sheegno. Duulimaad lagu soo qaaday beesha Irir Samaale, duulimaadkaasoo ah inay furfuraan hadalkii odayaasha Dir iyo odayaasha Hawiye in laga dhigo hal bacaad lagu lisay. Niman sheeganaya Hawiye oo saxaafad leh oo abwaana ah ayaa 24-ka saacadood Somaliland iyo beesha Isaaq bartanka caayaya. Waxaannu leenahay beesha Irir Samaale siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, sulaadiinteeda, waxaannu u sheegaynaa duulimaadkaa la soo qaaday iyo hantidaa la qaybinayo ee lagu furfurayo beesha Irir Samaale, inamada yaryar ee saxaafadda, rag waaweyn baa xataa ku jira oo abwaana sheeganaya. Bal haddayla dhegaysta imka ninkan haddayla dhegaysta.
Daarood baa dee midoobay, wallaahi bilaahi tallaahaan Daarood midoobin ee waxaa faraha foodooda ku taagan waa Habargidir, oo inay idanla diriraan raba, oo inay dhiiggiinna cabbaan raba, oo inay birta idan saaraan raba. Adinka caadi bay idiin tahay waxaa la yidhahdo nin nin u taga, maadaama Ingiriis idin gumaystay, caadi bay idiin tahay.
Waannu la yaabnay wuxuu ninkani ku hadlayaa, waa wax afka weyn. Waad arkaysaa inuu bacaysan yahay, inuu cabbaysan yahay waad arkaysaa. Waynu ognay beelaha Irir Samaale weligood xumaanta ma dheximan. Wuxuu leeyahay dhiigga Isaaq baa baanu cabbaynaaba. Ma garatay? Kan kale eega.
Yaada ragga Dhulbahantaa la hadlaya, Dhulbahantow, raggiinaa idinla hadlayaa dhammaantiin googarada wada xirta. Isaaq waad iska celi weydeena, wada xirta googarado. Waxa weeye ugana guura Sool oo dhan. Maxaad iska xoraydaan? Yaa difaacaya Dhulbahantow gabdhihii wada cagaha weynaa oo quruxda badnaa oo reehawd oo sugaanta lagu sheegay oo Sool jooga oo wada ilkaha cascasaa? Yaa difaacaya? Meeyo dadkii difaaci lahaa oo Isaaqka difaaci lahaa? Waa kaasaa. Ilaahay baan ku dhaartay, taa ka ogaadeen leeyahay inuusan Isaaq u dhawaa karin. Walaal dee haydilin adeero, in adeero haydilin, dee in adeero eega haydilin, in adeero haydilin, in adeero haydilin. Waa tii ay ka keeneen ogaadeen. Qof kastoo og in Dhulbahanta dulman yahay oo Isaaq gumaysto, muuqaalka like ha saaro, aragtidaadana ka dhiiba. Adaan kula hadlayaa.
Waa ragga la shiidaaliyey ee la doonayo inay kala dilaan beesha Irir Samaale. Waxaan uu sheegaynaa dhan kasta ahaatee, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo sulaadiinba, indho dheer ha loo yeesho, hana laga feejignaado. Arrintuna ma dhowaa. Rag waaweyn oo 80 jir ah iyo inamo yaryaroo imika kacay iyo qaar kaloo weliba aanu soo dhigi doonno iyagana saxaafadda. Dee markay noocan tahay way iska caddahay qaabka loo wadiyo halka laga soo shiidaalinayo. Ninka weyne odagaana waxaannu leenahay, warbalniyo waxaanad dhiigga iyaga ku cabbaysee kaa maqan. Dee bal adigu horta intaanad noo hanjabin oo aanad meelahan ka bakbaklayn, dee warba horta waxa laga hayo tolkaa u sheego. Dee tolkaa iyagaa ama kugu raaci doona ama kaa hadhi doonee. Laakiin waxaan ku leeyahay, nin weyn baa tahay, 100 jir baa tahay, raggii Siyaad Barre u basaasiinta ahaa baa tahay, raggii Jenaraal Caydiid soo basaasi jiray baa tahay. Waxaa weeye tooxow mabaanaan la yaabnayna, nin weyn oo nacasa oo si ah baa meeshan aannu la yaabnay. Waxaannu ku leenahay waddo noo soo mar. Beesha Irir Samaalena waxaannu leenahay, waryaadhaheen, waar arrintan way qoto dheertay, ha la iska jiro, indho dheerna ha loo yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.